Munaasabad lagu taageeraya xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay magaalada ganacsiga Somaliland ee Togwajaale. Siduu kusoo waramaya waryahayga halkaasi inoo jooga, Sakariya Nuux Ibraahim.
Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimiyey, islamarkaasina ay beelaha Akisho ku muujinayeen taageerada ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo ka dhacday magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland, ayaa waxaa munaasibadaasi ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo haweenka beelaha Akisho. Munaasibadaasi oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee degmada Togwajaale iyo xubno ka mid a hoggaanka heer qaran ee xisbigaasi, ayaa waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddani waanu raacsannahay, waananu ku dul xidhanaynaa weliba.
Xisbiga ay beesheennu ay taageertaa waa xisbiyada inta badan guulaysta. Biidni illaahi tacaalaa waxaynu xisbiganna aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Beesha Akisho waxay u higatay oy saaka degtay waxa weeyaan Waddani weeye, Waddani.
Aar tabaalaysanoo waaye badan tahay, ama time laqooyoon madiil weli la taabsinin, ama dhaan tubtii lagu ridoo tagu arooraya, ama uud la soo tiiriyey raggii tumayey loo yeelay, taladeennu way soo dhowdaato Alla mooyaane.
Reerku dhammaan siduu u dhan yahay, beesha Akisho waxa ay maanta u diga rogatay xisbiga Waddani.
Ha guulaysto xisbiga Waddani. Haddaanu nahay beesha Akisho, annaga oo kusoo biirnay xisbiga Waddani, kuna tala jirnay inaanu kusoo biirno xisbiga Waddani, guulna ay noo tahay, waayo Waddani Kulmiya wuxuu soo sidaa iska yarba.
Waxaan leeyahay in yaroo kaftan ku darayaayo, waxaan leeyahay ninkii aad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Markaa kusoo dhawaada xisbigu, aad buu igii soo dhaweynayaa, isbedelna waan u baahannahay.
Waa beel lagu qaaliyaa, waa beel karaamo iyo sharaf leh, qalbi xaadhan, walaaltinimo leh, waxqabad leh ayaanu idinku soo dhoweynaynaa.
Ama xisbiga aad ku soo aan idinku soo dhowaynaynaa oo idiin ballan qaadayaa inay reernimadeennu noqoto xisbiga Waddani.
Akisho waa beelaha xudunta Somaliland ee sida sharafta leh, qiimaha leh ugu soo biirtay xisbiga Waddani. Dhammaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, walaalayaal.
Waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ognahay horta xusbigaad ku soo biirteen waa xusbi aad iyo aad calaamadihiisu ay ka muuqdaan inuu waxayna hayeen waa cadaalad darro. Cadaalad darradaana waxaan ka aragnay xusbiga Kulmiye, hawshii loo dhiibay iyo madaxtinimadii dalka iyo qanimadii dalku lahaa horta koox yar baa maamulata.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.